Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa waa sidee xaaladda waxbarasho ee dadka aragga naafada ka ah, maxaa ay baahiyo qabaan, goobta ay wax ku bartaan se nadaafadeedu waa sidee?
Maanta 8 waa dhammaystay, berri meel u socoto malaha, gurigin baad kolley ku noqonay, iska joog.
Kalena haysatee ugu darana waxa weeye nusu saaca la'aan. Ardaydu ma haysato cid nus saaca u karisa, meel loogu kariya xataa ma jirto. Markaas codsigaasaan wasaaradda waxbarashada u diraynaa.
Ardayda waxaa laga yaabaa in dhammaantood inaanaan soo wada qaadin oo dugsigii aanay wada imanin, dhinaca gaadiidka oo runtii naga yar ama naga jilicsan awgeed.
Tani waa warbixinta aynu ku eegayno xaaladda waxbarasho ee dadka aragga naafada ka ah.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Waxaan u dhaqaaqay jihada Koonfur Galbeed ee magaalada Hargeysa si aan barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan aan uga diyaariyo xaaladda waxbarasho ee ardayda aragga naafada ka ah oo loo raray dugsigii sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo hadda ah dugsiga hoose dhexe ee dadka aragga naafada ka ah. Jidku waa raf oo ma laha waddo toos u tagta dugsigani. Muddo markii aan socday aakhirkii waa gaadhay. Halkani waxaa wax ku barta arday leh wiilal iyo gabdhaba. Tiradoodu aad uma badna, iyadoo sababtana ay maamulka dugsigani iigu sheegeen in ardayda ay u waayeen gaadiid ay ku soo qaadaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إنه لقرآن كريم.
إنه لقرآن كريم.
في كتاب مكنون.
في كتاب مكنون.
Casharada maadiga oo keliya ardaydani lama baro, balse waxaa intaasi u dheer oo lagu kabaa Qur-aanka Kariimka.
لا يمسه إلا المطهرون.
لا يمسه إلا المطهرون.
تنزيل من رب العالمين.
تنزيل من رب العالمين.
Mawliid Maxamed Odowa waa mid ka mid a macallimiinta halkani wax ka dhiga, gaar ahaana qeybta Qur-aanka Kariimka. Waxa uu inooga warbixinayaa bal qeybtani sida ay u shaqayso.
Waxaa kabis aanu ugu samaynaa ay ardaydu bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa runtii aan uga mahad celinaa qaybtaas oo dugsiga qaybtaa runtii sponsor gareeyay amba had iyo jeer fududeeyey, qola Tacaawun Alkhayriya la yidhaahdo. Wixii ay u baahantay qaybtaas had iyo jeer ayagu maaragtay si khayriya ugu darsada. Marka ardayda waxaa runtii ka mid a qaar Qur-aankii hadda khatimaya, alxamdulilah, imika Qur-aankii dhammaynaya, sida hablahan imika halkan fadhiya oo kale. Labadii bog ee Suuratu Baqara ugu dambeeyey ayaa runtii ay ka baxayaan. Waa Ilaahay fadligii oo wax runtii lagu farxo. Qaarkood jis ka koowaad bay marayaan, qaar jiska labaad, qaarka saddexaad, qaar runtii ka jiska 20aad. Intaa inta ka dhexlabay ayay ku guda jiraan. Marka si maskaxdooda runtii iyo qalbigooda loo kabo oo runtii loo, maxaan ku dhahdaye, qooyo ayaa qaybtan Qur-aanka runtii aan u raacaynaa.
Xamde Caawiye Xasan waxa ay ka mid tahay ardayda aragga naafada ka ah ee halkani wax ka barta. Waxa ay ka sheekaynaysaa qaabkii ay waxbarashada ku bilowday.
Iskuulka wuxuun baan dhiganayay muddahan saas usii badnayn. Macalinkayga guriga markii hore wax igu dhigi jiray, maadaama anagu saddex caruur oo walaalayo aragga naafa kaa nahay, macalinkaa markii hore guriga noogu dhigi jiray. Dugsigoo naga fogaayo, maxaa tolay, gaadiidkoona soo gaari waayey. Dabeeto Kabacdi sanadkii 2020-kii baan iskuulka kusoo biiray. Intaasaan iminka iskuulka dhiganayay. Intaan iskuulka dhiganayay waxyaabo badan oo aanan markii guriga aan joogay aanan ka heli jirin baan ka helay. Aduu indhihii baa ii furmay baan odhan karaa. Indhala-aantu maaha tan muuqato un, balse waa ta qalbiga. Ta qalbigana haddaad waxbarasho heshid way kuu furmaysaa, balse haddaanaad waxbarasho helin kuuma furmayso. Haddaan usoo noqdo baahiyaha iskuulkan, waqtigii hore iskuulkan waxaanu ku jirnay iskuul la yidhaahdo Sheekh Madar amba Eges Xuseen Gire, waqtigii hore Xuseen Gire la odhan jiray. Ayaan markii hore laba galaas kaga jirnay. Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, ayaana soo booqday. Waxaanu noo sheegay in dugsiga nagala rari doono, dugsi kalena nala geyn doono. Dugsigan ayaan aan imaka hadda ku suganay baa nala keenay. Haddii nala keenay, weli alaan baahiyahayagii kala badhow badhna xataa kama joogaan baan odhan karaa. Gaadiid baana loogu ballan qaaday, weli gaadiidkii hal bas iyo hal tagsi oo welibana dukhaan amba fitista kan loo yaqaanaa baana qaada. Weli alaan ardaydayadii kala barh baan lasoo qaadin. Imika arday waxaa jirta xataa iskuulku ka kala go'ayo, maxay hayday, de waqtigii hore iskuulka dhigan jireen 7 ayagoo maraya amba 6 ayaa gaari loo waayey, gurigoodii baana iska joogaan. Maadaama dad aragga naafo ka ah, dadkii inuu qof kasta doonaya in gurigooda hortiisa laga soo qaado. Marka aduu ta imika baahiya iskuulka ugu daran waa gaadiid la'aan.
Ardayadani waxa ay si dareen laygu sheegtay in guryahooda laga soo qaado subaxii xilli hore lana keeno dugsiga, iyadoo qaarkood aanay soo quraacan oo xataa haddii ay lacag wax ku iibsadaan ay haystaan aanay jirin goob dukaan ah oo u dhow halkani ay wax ka bartaan, dugsiga dhexdiisana aan waxba loogu karin. Tani waa mid ka mid ah caqabadaha haysta ardayda aragga naafada ka ah.
Dugsigu maxay ahayd tolay nusa saacihii halkii lagu karin la meel sida maxay tolay warbaahinta noo timi iyo cid walba u muuqata male meelaanu nusaaco kasoo iibsano oo uma dhowo dukaan amba maxay ahayd tolay meel wax laga soo iibsadaa uma dhowa. Ardayduna markii subaxii soo kalahaan, maadaama iskuulkii magaalada ka fog yahay, ardaydu waa lasoo kalahiyaa. Qaar baa hadday doonaan quraal la'aan gurigoodii kaga imanaya, qaar baan hooyadoodii iyo aabahood toona la joogin oo xaafado kale dulsaar ku ah oo laguba karahsanaya inta quraacya wax lagu diyaarinaya. Marka ta koobaade ta kalena haysatee ugu darana waxa weeye nusu saaca la'aan. Ardaydu ma haysato cid nus saaco u karisa, meel loogu kariya xataa ma jirto. Markaas codsigaasaan wasaaradda waxbarashada u diraynaa. Wasiirkana waanu uga mahad celinaynaa intii uu noo taray. Dee marka horeba maanaan haynin, laakiin wixii naloo kari karayo in naloo qabto, nalala simo walaalahayaga aragga leh. Annagu maadaama nahay dad aragga naafa kaa, dadka waxba kagama duwanin. Maxay tolay dadkii dalku u baahnaa baan nahay, dhallinyaradii dalkaanu nahay. Hadday cod tahay iyo hadday maxay tolay inaanu annagu madax u noqonaba tahay, annagu waxaanu nahay dhallinyaradii dalka ee soo kacaysay. Dhallinyaradii dalka haddaanu inay nala dayaca maaha.
Ardaydani qaarkood waxa ay ka kala yimaadeen guud ahaan magaalada Hargeysa oo sida la og yahay maalinba maalinta ka dambaysa sii fidaysa. Kala durugsanaanta magaalada dhexdeedu waxa ay keentay marka ardayda 12-ka duhurnimo la soo daayo in ardayda qaarkood ay xaafadaha gaadhaan amaba la geeyo 2:30-ka duhurnimo. Sidaasi waxaa ii sheegay Cabdikariin oo ka mid ah ardayda aragga naafada ka ee halkani wax ka barata.
Macnihii waxa weeye dadka qaar baa imika waxay ka yimaadaan Sheekh Madar, Magaalo Ugaaso, meelo dee Hargeysa daanteeda kalaa. Meeshan joognaana waa Hargeysa galbeedkeedii haw. Markaa way ku adagtahay dadkaasoo kale. Markaa baabuurku nagu yaray, marka halkan markay ka raacaan 12-ka duurnimo, dee qaar baa labadiyo barhkii degaya. Saasna waa dhibaato olaha aad u adag bay ku haysaa. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan ugu baaqaynaa inu u soo jeedinaynaa inay bal hadda gaari kale noo baadhbaadho.
Ardaydani marka ay dhammeeyaan fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ma jirto dugsi sare oo ay ku hirtaan amaba ay wax ka bartaan oo u gaara dadka aragga naafada ka. Tani waa niyad jab kale oo soo wajahday dhinaca waxbarashada, gaar ahaana dadka aragga naafada ka ah. Cabdixakiin Cabdilaahi Aadan iyo Hoode Cabdi waxa ay ka mid ahaayeen ardaydii dugsigani ka baxday ee dhammeeyey fasalka sideedaad, isla markaasina aan helin dugsiga sare. Iminka waxa ay barayaal ka yihiin dugsigii ay hore uga baxeen.
Kule arday fara badan oo aan soo koobi karin ayaa maanta iskuul la'aan fadhida guryihii oo baahi iskuul sare aanan haysanoo baahi iskuul hayso. Markaas wasaaradda waxbarashada waxaan ku baaqi lahaa ardaydaas ka baxday iskuulka ee aan ka mid ahay anigii arday kaleba inaa maaragtay sida ugu dhaqsaha badan naloo furo iskuulkii dugsiga sare, sida ardayda kale iminka dhiganaysaana ay u soo hiigsadaan waxbarashadii niyada ay ugu helaan, because ardayda maanta ku jirta dugsigii ee dugsi hoose dhexe dhiganaysa markayna arkaan anagoo guryihii iska joogna oo dugsi sare gelin, iyaga laftooda inay ka niyad jabaan.
Dadkii kale soo geli lahaa laftooda inay ka niyad jabaan oo iskuulka iman waayaan, because dee aid markuu dhammeeyo ardaygii, dee haddeed wuxuu isleeyahay xageed u socon, inuu dib un guriga ugu noqdo oo isweydiiyo maanta aid waa dhammaystay, berri meel u socoto malaha, gurigin baad kolley ku noqonay, iska joog.
Fariinta ugu weyn ee baahida aan diraya waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, in dhanka waxbarashada, maxaa secondary oo kale loo sameeyo ardayda, dugsiga hoose dhexe la xoojiyo, iyo in maxaa ahaaday ardayda waxbaratay ee iyagu meel fiican gaadhay loo sameeyo scholarship kale laga qaybgeliyo, amba jaamacadaha dalkoo kale xataa lagu dhiirigeliyo in ay ogolaadaan ardaydan si ay wax u bari lahaayeen.
Maamulka dugsigani ayaa iiga warramay xilliyadii la aasaasay dugsiga dadka aragga naafada ka ah.
Dugsigan waxaa la aasaasay 2006dii. Waxaanu ahaa dugsi private oo runtii dhowr iyo toban ka sane ee horeba waxa weeyaan private ahaa oo qolaha gacanta ku haysay. Imanka saddexdii sane ee ugu dambeeyey baa wasaaradda waxbarashadu dugsigan ay la wareegtay. Ilaa maalintaa ay la wareegtay wasaaraddu iyo ilaa maanta wuxuu ka mid yahay dugsiyada publica ee dugsiyada dowliga ee wasaaraddu ay waxa weeyaan maamusho. Dugsigan ilaa markuu privateka ahaa iyo intan uu dowliga ahaaba waa dugsi hoose dhexe horta. Waxaana ka baxay toddoba dafcadood baa ka baxay oo dugsiga hoose dhexe standard dhamaystay. Dugsiga waxaa dhigtaa runtii arday imika dhowr iyo afartan arday, 47 arday baa imika waxa weeyaan dhigta. Laakiin ardayda u diiwaan gashan ilaa kuwii ka baxay waa ilaa dhowr iyo siddeetan arday. Ee ardaydii ka baxday marka laysku daro iyo ardayda imika waxa weeyaan dhigata. Ardayda waxaa laga yaabaa in dhammaantood inaanaan soo wada qaadin oo dugsigii aanay wada imanin, dhinaca gaadiidka oo runtii naga yar ama naga jilicsan awgeed inaanaan soo wada qaadin. Marka wixii imika ardayda gaadiid ahaan aanu soo qaadi karaa unbaa dugsigii waxa weeyaan soo gaadha. Wasaaradduna waxay gacanta ku haysaa bal gaadiidkii iyo baahiya kale dugsigaba siday u dabooli lahayd. Secondarigiina in lagu daro oo wasaaraddu ay maaragtay sanadka soo socda sanad dugsiyeedka waxa ugu weyn ay tahay wasaaraddu inay nagala shaqeysa aanu rajaynayna bay ka mid tahay. Iyo waxa weeyaan maadaama dugsiyada mar Somaliland waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan ay ku dhisan yihiin oo macallimiinta ay payrollkii ku jiraan, laga yaabo in ardayda fiya laga qaado oo hawshii iskuulka lagu kafargareeyo. Laakiin dadkani waxa weeyaan ma jiro qof lacag laga qaado, arday lacag laga qaado, hadday tahay waxa weeyaan baabuurta soo qaadaysa iyo hadday tahay macallimiinta wax u dhigaya iyo hadday tahay dadka kale shaqaalaha iskuulka ka shaqaynayaaba. Waxa weeyaan maadaama de hay'addii uu kasoo wareegay imika wasaaraddii baa wixii oo dhan dee laga sugayaa, ama hay'adaha kale kusoo ha kusoo xidho caalamiga iyo kuwa loo waxa weeyaan maxalliba ha kusoo xidho, ama iyadu waxa weeyaan budgetkeeda wasaaradda ha uga allocate garayso ama ha uga qorshayse in ay u diyaariso oo ay waxa weeyaan wasaaradda ay waddo baynu imika ka rajaynaynaa. Runtii intaynu ognahayna imika gacantay ku hayaan baahiyaha iskuulka sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaanan messageka aan u diri lahaa uu yahay in wasiirka waxbarashada iyo waxa weeyaan hogaanka waxbarashaduba ay u soo degdegaan iskuulkan siday baahiyihiisa wax uga qaban lahaayeen.
Inkastoo baahiyaha dugsigani ka jiraan xidhiidh kala sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, gaar ahaanna waaxda u qaabilsan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, hase yeeshee waa ka gaabsadeen.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Axmed Guray. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamij kale oo kale ah ku kulmi doono, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.